Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo caawa xiisihiisa iyo xamaasadiisa wato. Waxaan rabnaa dhowr qodob inaan kor istaagno hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaah maaragtay noo saamaxo, maaragtay waqtiga yar oo kooban aan haysano. Marka koowaad waxaan rabaa inaan aan wax ka dhaho kulankii maaragtay Xaadoole oo iskugu yeeray nimanka sheegto inay Hirshabelle ay maamulaan iyo senatarada maaragtay kasoo jeedo labada aqal, iyo kulan loogu magac daray inuu ahay kulan ay maaragtay Soomaalida kasoo wada qayb gashay oo sanadkii saddexaadna socdo. Qodobkaas waxaan rabaa inaan maaragtay aan dul istaago. Qodobka labaad aan rabay waxaa waaye inaan dul istaago Qaasim Furdug. Waxaan ka rabnaa haddii uu wax ka og yahayna oo noo sheego, haddii uu wax ka ogeynna ay gaf ku noqonayso. Degmada Ratiweyn waxay ka tirsan tahay Hirshabelle ka tirsan tahay, khaasatan waxay ka tirsan tahay ay hoos tagtaa degmada Balcad ay hoos tagtaa oo guddoomiyaha ka yahay. Marka waxaa laga rabaa risanka oo uu hadli la'yahay oo uu la aamusan yahay inuu caddeeyo oo maaragtay bulshada uu matalo oo u sheego haddii maaragtay oo wax dhaqaala ah ku qaatay oo Hormuud maaragtay heshiis kula galay. Dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee Yonis Daanweyne, haddii uu raalli ku noqdo in shaatigiisa lagu dhaco, waa inuu jawaab degdega kasoo baxshaa. Qodobka labaad waa qodobkaas. Dadka kasoo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, khaasatan dadka la yiraahdo Yonis Daanweyne, horta duceysta oo Qur'aan akhrista midda koowaad, sababtoo ah waxaa idinku dhacday nasiib darro maaragtay baahsana idinku dhacday. 5-tii sano horena waxaa kursigiina ku fadhiisatay Mina Xasan Shibis. Waxna idinkuguma dhibin, waxna idinkuguma tarin, laakiin waa ka nabadgelayseen at least, oo maaragtay sharteeda waa ka nabadgelayseen, oo naag waxay ahayd xoolaheeda ku ilaashanayso kursiga maaragtay Yunis Daanweyne. Laakiin masiibo waxaa maqli jiray haddii furuq la arko waraawow faraka dhuuq waay. Meeshii cer laga sugaa ceeryaama ka timid. Waxaa la islahay xilligan xilligii oo maaragtay qoryaha waaye, xilligan xilligii askarta waaye, ninkan waa waktigiisa waaye ee maaragtay si uu maaragtay dadkii iyo deegaanka uu u badbaadsho codkaa loogu shubo. Laakiin aragtidaas aragti khaldanay ahayd. Markii xildhibaanka Yunis Daanweyne laga dhigay ninka aan fiirsan doonno hadduu Ilaah yiraahdo oo Xaadoole ah, wuxuu kala kasi la'yahay oo uu kala fahmi la'yahay howsha loo igmaday iyo howsha maaragtay hortaal, dadka cadowgiisa ah iyo dadkii shaqada u dirsaday uu kala kasi la'yahay ninka la yidhaahdo Xaadoole. Bal horta intaan waxaasoo dhan u guda gelin, videogan isla daawano, kabacdi waa isku soo laabanayna. Barnaamijkan waa barnaamijkii Dhabka Hadal. Ninaan saaxiibanahay wuxuu dhihi jiray, hadday cusbada kugu badan tahay barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha, hadday dhiig maaragtay skorta kugu badan tahayna barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha. Barnaamijkan waa barnaamij Dhabka Hadala oo xaqiiqda la istaabsiinayo. Ama nagu jeclaaw ama nagu nac, aday ku tala, annaga waxna dhibaya ma aha. Ama na fiirso ama hana fiirsan, annaga waxba nagama gelin oo shaqadeena maaha. Waxaa muhiim ah inaan la hadalno dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir oo aan tusno khataraha ku gadaaman, sida maaragtay loo dhagrayo, sida maaragtay ay u jiifaan oo maaragtay aysan u baraarugsaneen, sida cadowgooda oo usoo jeedo. Marka barnaamijkaas la daawano, kadib waa isku soo laabanayna.
Ma la qalaayo moorageelana waa keenteene, galmaaxow gogoshaad dhigiteen iyo geela gasaaba waa gudeen, geela gasaaba waa gudeen. Labaan idinka codsanayaa, idinkana wax alla waxaad rabtiin ee aad dowladda Hirshabeelle ka rabtiin waa idin diyaar. Hadday xil tahay iyo hadday deegaanaad u rabtiin, degmo tahay iyo midaad beel u rabtiin, intaba waa idin diyaar haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Ma rabo inaan sii dhamaysto barnaamijkan. Already meaninkii iyo wixii uu damacsanaayo wuu ka hadlay. Marka waxaan rabaa horta toos inaan ula hadlo dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Khaasatan waxaan rabaa inaan caawa la hadlo oo aan runta u sheego Yunis Daaweyne kasoo jeeda. Waxaa nasiib dara oo ayaan dara ah, adigoo shan degmo ka degtid Hirshabelle, nin tuulo ka degay inuu caawa ku dhaho haddaad degmo rabtiin ama haddaad xil rabtiin labadaba diyaaray idiin tahay. Ani ma garanayo heerkaas goortaa nacas noqoteen oo sawiro noqoteen.
Oo xoolaha iyo adinka oo isku mid lidiin arko, maarata, sidii xoolihii oo kale liidinla hadlo. Ani ma garanayo waqtiga maarata damiirta saas idinkaaga dhimatay. War ninka ku dhahaayo haddaa xoolo rabtid waa idin diyaar, haddaa degmo rabtiinna waa idin diyaar, haddaa ciidan maarata idin sharciyahayna waa idin diyaar. War horta muxuu idin haya? Kow, 10 sano uu joogaa, ceel ma idiin qoday? Isbitaal ma idiin dhisay? Ceelaboor ma idiin dhisay? Deked ma idiin dhisay? Xeryo ciidan ma idiin dhisay? Laamiye ma idiin dhisay? Warshado ma idiin dhisay? Waa maya. Laakiin taas cakiskeeda waxay dhacday adiga ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee majority-ga ee ku dulman labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, waxay dhacday in maaragtay adig kuwa maaragtay kaa dhashay oo maaragtay caada qaatayaal ah oo daciifa oo aanan kala garanayn hawsha ay hayaan, maaragtay waxa ay tahay consequenceska ay leedahay, waxa ka maaragtay ka dhalan karo aanan garanayna maaragtay adin horbooda. Warsee ku dhacday hooyada caanaha laga gado iyo maaragtay aabbaha cawska gado iyo qoryaha gado lacagta laga aruurshan in maaragtay loogu geeyo Jowhar loogu geeyo? Marka in saan lagula hadlo soo xaq uma yeelan adiga maaragtay kasoo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Markii nin aan ceel kuu dhisin oo aan isbitaal kuu dhisin oo isbitaal iska daayo hooyadii dhalaanka aanan kuu dhisin, 10 sano isbaaro kugu dhex haysta oo isbaaradii. Barnaamijkan sidiisa waa dhabka hadal, waa hadduu ku dhibaya, haddii kale anaga waxba nagama quseeyo. Fiiri, kow, isbaaro ku dhex dhigtay. Isbaarada adiga kama marnid oo Yunis Daanweyne ah, Xaadooley u taallaa, waxay u taallaa ninka la yiraahdo Qaasim Furdigay u taallaa, Masdilay u taallaa, nin kaloo Shaah Macaw miya wax saas la dhahayay u taallaa. Adiga dhanba waxaa noqotaba maaragtay niman isbaariistayaal ah, daday qoorta ay haystaan oo waxba iska dhihi karin oo kacna oo aanan iska kici karin oo waxna aan iska diidi karin horta noqoteen. Ogow, masiibo waxay idinku dhacday oo masiibo haddana idinku dhacday. Marka xildhibaanka oo Yunis Daanweyne oo ay soo doorteen oo noqday ninkii nin maaragtay fan iyo halagaa sheegay iyo maaragtay wax noocaas baa si dhanba maskaxdiisa ay ku ekaatay. War ilaahan kugu dhaarshay, xoolahan uu qalaayo oo la leeyahay geel tiro badanaa qashay, geel badanaa keentay meesha la lahayo, oo ammaanta iyo faanka rabo, haddii uu faan iyo ammaan rabo, waxay ahayd gurigiisa inuu iska joogo oo gurigiisa cilaan ku marsado, dad ammaanana uu raadsado. Laakiin ma ahan shaqadan inuu soo doonto. Shaqadan waxay ahayd oo loogu igmaday inuu Yunis Daanweyne isku raadsho, caqligooda, cududooda oo mideeyo, wax ka maqan raadsho. Laakiin hadda waxay u eg tahay nin maaragtay mahmaada ahayd masaaryahay ima goyseen hadduusan gibilkey kugu jirin. Xaadoole waa aaladda la idiin isticmaalayo waay. Meesha waxaa imaaday wax allaala wixii cadow u ahaa Yunis Daanweyne. Waxaa joogo xildhibaanadii oo maaragtay Maxamed Cajiib iyo ninka Xusul iyo ilaah kuma dila Maxamed Cali Ugaasoo maaragtay dhibaatadiina iyo rafaadkiina iyo wax kaleba aan ka shaqeyma. Waxaan oo aan la yaabay erey oo shalay ka dhex dhacay, waxaa ku yihi Xasan Sheikhow, Galmaax waxa ay kaa tabanayaan inaad siisid waa hadday macquultaa ku yihi. War Xasan Sheekh ma Galmaax wax ka haysta mase Yunis Daanweyne wax ka haysta karo? War nin ma aragtay weligaa Allaha maaragtay hashow leeyahay caanaheeda tuuga ma aragtay Maxamed Cali Ugaas oo markaad leedahay wixii macquul ah, hadday macquul tahay wax ka maqan sii, iscafis waayo. Adiga ma goynaysa iscafiska? Adigiyaas kuu banaya in maaragtay oo meeshaas aad dhex imaado oo ka hadashid, inaad soo dhex istaagtid oo ereyadaas aad ku dhex isticmaashid, adiga ma aha qaladka, adiga ma aha. Waxaa waaye dadka meesha degan ee ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ka soo jeedo dhibaatada iyo problemka adiga ma aha, sababtoo ah wax iska kaa dhacshaa weyse, wax runta kuu sheegaa weyse. War wax ku yidhaahda war niyow aniga ugaas qofaa u tahay ma naqaano, meela ku duuban tahayna ma naqaano, haddaa ugaas tahayna ugaas Daa'uudaa tahay, wax ku yidhahdaa ilaa hadda waxaa ka weyse Yunis Daanweyne o dhan ka dhex weyse. Caawa Yunis Daanweyne hal erayaan fara, xildhibaankan Yunis Daanweyne dan uma aha. Waxaan aan soo jeedi lahay in maaragta laga shiro Oo maaragtay matalaadda uu haayo laga doonto haddii aad rabtiin waay, sababtoo ah ninkan waa nin dad u shaqeeya waay. Xasan Sheekh oo u shaqeeya, ugaaska oo u shaqeeya. Marna la yidhahdo waxaa tahay guddoomiyaha xildhibaanada Mudulood, yaa u dirsaday? Mar la yidhaahdo maaragtay waxaa tahay nin geel badan qalaayo, nin maaragtay saas, nin ammaan rabo waay, nin ammaan rabo wax idiinma waxba idiinma qabanayo. Ka fadhiista ninkan kursiga oo idiin haayo. Labada sano soo socoto, 2 sano waaba idinka khasaarta, labadan sano soo socoto ka badbaadsada, waayo laba degmaa hortiisa aa ku baxday asagoo ka hadlaya. Maaragta inaa horta waa sixran tihiin oo quraansaar aa u baahan tihiin. Yunis Danweynow, aa caawa wax idiin sheega: labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waa dhulka aad ka soo jeed waa. Adiga Yunis Daanweynaha hal degmaa caawa matalaad ku haystaa. Fiiri nimanka sheegto inay walaalaha yihiin, midna shan degmo uu haystaa oo Daawuudka, Harti Abgaalna afar degmo u haystaa. Maanta adiga iyo nimanka lalaha Dudublaha waxaa macnaha kaaga kuraas badan Xamarta adiga ka timid, Dudublaha kaaga kuraas badan. Qaladka dhacayo dhan waxaa hooye aabe oo u ah nimanka Yunis Daaweyne maarata garan waaye maarata in maarata cadow iska kor qaadaan. Caawa waxaan idiin sheegaa oo aadan ogeyn, haddaa ogtihiin iyo haddii kale, meesha xale oo lagu shirayo kulan looma tegin, shirna looma tegin. Xasan Sheekh shaqaalihiisa xalay idiin imaaday. Waxa lagu kala goosanayana waxay ahaayeen hantidiina ahayn, dhulkiina ahayn wax lagu kala goosanaya xalay. Waxaa la rabaa base military oo Turkiga laga soo ballan qaaday Hawaii iyo nawaaxigeeda in la keeno, ama jiifi laheedana ama soo jeedi laheedana ama wax iska dhici laheedana. Horta adinka idin tala waxba yaa la dhihin eelabora lagu dhisaa iyo jidaa lagu dhisaa iyo ilaah kuma darnaade madaxtooye isii iyo war ninkan jiritaankaaga ma rabo. Ninka madaxweynaha waddanka ka ah nin jiritaankaaga rabo ma aha, nin wax kuu ogol maaha. Dantiisa wuxuu ka dhex arkay dhulka adiga haysato, dantiisa ka arkay. Haddii uu sharaf iyo karaamo leeyahay Xasan Sheekh, hadday nimankan qaraabada sheeganayo walaalaan leeyihiin, hadday sharaf iyo karaamo leeyihiin, maanta wax kugu dhacay kuguma dhaceen. Haddii sharaf iyo karaamo uu leeyahay, dhul la baxsho, awowgaha baxshay, aabbaha baxshay, wax cisi iyo sharaf ah ku heshan male. Waxaa ka dhaxashay maxaa tahay galmaax xooyahay xaataa ka dhaxashay, waana khalad adiga aa gasha waaye. Wacnaa maaha wax cirka ka soo dhac maaha. Fiiri shirkadda Hormuud, Qaasim Furdugii waa usoo laabanaya. Shirkadda Hormuud baalayaasha oo ka dhex shaqeeyo Soomaaliya lagu dhaco oo taleefonadan iyo EVC iyo waxaan dhan isdhex marayo, waxay ku dhex yaalaan guri oo dhul waxay ku dhex yaalaan Yunis Daaweyn ay ku dhex yaalaan. Nin hantidiisa ku dhex taala soo kuu boobi kara horta mis weydiis kartida iyo maaragtay iyo dhiiranaanta inuu maaragtay degmo adiga aad leedahay qaab Soomaali, shirkad Soomaali ahaan lagu gelsho, kadibna lagu dhaho jufadayda iska leh. Ma waxay ku dhacday raboosho ama maaragtay adinka aad rabtiin inay ku dhacday? Ma wax ku dhaca maaha, mana ku dhacayso. Cadow haddaa qabtiin Hormuud waaye, iska dhacsha hantidiina kala baxa. Taawarada maaragtay ku dhex yaallo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waa taawarada ugu badan oo Soomaaliya lacagteeda lagu kala dhaco waaye. Iska siiba, waxba idiinma sheegayaan. Nin walba goofkiisa waa yaqaanaa taawarka surane. Axmed Nuur Jimcaale hadduu ka soo jawaabi waayo gafka iyo qaladka uu idiin geystay, taawaradan waxaan u qabanay 78 saacaan u qabanay inuu kaga soo jawaabo. Waxaan u soo laabanaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, ama Amiir keenso ama Yuusuf Bitey oo Norway ka tegay keenso. Caawa waxaan kuu sheegaa, dowladdaada markii maaragtay shaqaalaha rayidka la isku daro, 53 qofood oo Yunis Daaweyna ka shaqeeya markii lagu daro xildhibaanka, dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, shaqaalahaas kuu shaqeeyo kama duwana kuwa oo maaragtay Somaliland ka yimid, kama duwana kuwa Puntland ka yimid. Waxay la mid yihiin niman noo shaqo tagay oo maaragtay labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir U shaqo tegi. Dowladdaada anaga waxba kama nihin, mana rabno inaan wax ka noqono. Haddaa aad duq magaalo aad soo siisatidna, ragga aa keensatay oo maaragtay oo qaraabada ah way shaqaysan karaan, waa soo dhaweynanaa. Waxay la mid noqonaya kuwa Puntland ka yimid iyo kuwa Somaliland ka yimid, waxba ma dooriyaan. Taasaa kaa leeyahay. Ha isku soo dayin marna, yow damac kaa gelin, Xasan Sheikhow, in maaragtay aad soo doonato eelaboor, inaad soo doonato deked, inaad soo doonato, Ilaahay kuuma darnaada, madaxtooye. Madaxtooyadii Faadnafoodey hadday wax tarayso, taasaa lagu siiyey dadkan haddii xaqooda ay ku helayaan iyo sharaf iyo karaamo ay kaaga helayaan. Hal mid kale ma rabaa, aan rabaa intaan aan ka bixin Xasan Sheekh kiiskiisa, intaan ka bixin, war Soomaalida waxaan ku baraarujinaa: shalay haddii uu maaragtay baasaboorka Soomaaliga uu ku qoray, shalay haddii baasaboorka Soomaaliga uu gender ku qoray, nin iyo naag wuxuu yahay lama kasay uu ku qoray, maaragtay labeeb uu soo dhex gelshay, maanta wuxuu saxiixay baasaboorka Soomaaliga astaanta shabeelka in laga baxsho oo East African maaragtay hadda midooda uu galay astaantooda in lagu soo dejiyo. Waa khaa'in waddan maaragtay raba inuu xoolihiina iyo dhulkiina dhaco gato. Waa inaa iska ogaataan, Soomaaliya. Norway markuu imaanayo uma imaanin Oslo form uma imaanina. Daaha gadaashiisa wax laga maamulayo jirto oo ah baddii Soomaaliya loo saxeexay, shidaalka ku jiray, marka meeshan lagu kala goosanayo, 50 inay waxaa qaadato Kenya qaadato, 50na inay Soomaaliya qaadato lagu heshiisiiyey, akooma looga furay Nairobi, wixii maaragtay lacag oo soo dhacda xagga lagu shubto, xagga lagu kala goosto, Kenya lagu kala goosto. Waa ninka go'aanka noocaas idin soo qaaday, laakiin laidima sheegin. Waxaan rabaa Qaasim Furdug. Qaasinow, taariikha qormayso maanta, taariikha qormayso. Waxaa la dhahaa qofka markaa rabta inaad barata ama jid la mar ama jidin la cun. Qaasinow, labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waxaa ku jirtaa maanta dadka nasiibka u yeeshay ee maaragtay dadkooda inay maaragtay horboodaan oo Ilaahay u doora ka mid tahay. Degmada Ratiweyne iyo dhulkan maaragtay Xamar oo maaragtay sabarloogadan iska socoto Xamar ilaa iyo soo socoto ilaa iyo Balcad soo gelayso, risanka ay ku soo gelayso aa ku jooji laadahay, annaga ma garanayno mana fahmi karno. Haddaa adigana ka mid tahay tuugada maaragtay lagu dilaayo dadkan maaragtay ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir aa ka mid tahay, adigana waa la iska kaa qabana, Qaasino. Haddaadan ka mid aheenna, macquul ma aha maaragtay degmada Balcad inay maaragtay ay soo gasho gobolka Banaadir, sabarloogatiisa ilaa ay Balcad afkiisa inay imaado waa kuu doqonnimo. Wax lagaa yeelayo Ilaahay abuurto ma jirto. Dhulkan waa dhul dad leeyahay waaye. Madaalaan bixi karin, adaanan bixi karin, waxaanan bixi karin Xasan Sheekhaanan bixi karin, waxaanan bixi karin ninka la yiraahdo senatorkaanan bixi karin. Haddaadan difaaci karin oo dadkan dhulkooda aadan u difaaci karin, walaalow macaanow, adoo sharaf iyo karaamo lagu hayo, xilkan iska wareeji. Intaa nin faca ah aa u shaqayn lahayd oo taariikh xun ay kuu geli lahayd, buugga ay kuu geli lahayd, maantaa nooshahay, beri ma noolid. Qaasin, ninaa xil u hayaa tahay, weli waxbaan kuu xeerinaa oo waxaa iiga kaa dhex muuqdo in maaragtay rajo yaraa weli iiga kaa jirto. Dhulkan walaalow haddaadan difaaci karin, Qaasinow, isbaaro in maaragtay la dhex dhigto oo Hormuud ay maaragtay ay isbaaro dhex dhigato Balcad, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad ka soo jawaabtid sababta ay ku dhacday inaad aamusto degmo taada ah oo la goosanayo oo maaragtay xoog lagu qaadanayo oo aa og tahay inay ka tirsan tahay Hirshabelle ay ka tirsan tahay. Aniga Cali Guudlaawe wax kama sugayo inuu meeshaas ka dhacsho, xildhibaankana ma ka sugayo. Cidna kaama hub badno, cidna kaama awood badno. Ma aqaano sababta alla aamusan tahay degmadan oo maaragtay Rati Weyne iyo degmooyinka lamidka ah ee la rabo in xoogga lagu qaato waxay ku yaalaan Hirshabelle ay ku yaalaan. Hirshabeellena maanta cidna kaama awood badno. Haddaa aamustana doqonnimaa la aamusta, hadday ogaal darro kaa ahaydna doqonnimo ay kugu noqonaysaa. Haddii aadan qaban karin oo wax kaa weyn ay ku saaran yihiin, afka fur ee sheeg. Waxaad tidhahdaa, "Nio aniga waxaa ma qaban kare, nio ha laga qabsaday," dha dadkana ay u danaysanaya. Taada adigana intaasaa kaaga baxa, Qaasinow.
Waxaan kusoo laabanaa marka ninka la yidhaahdo xildhibaanka. Xildhibaan, korna waa kula hadalnay, hoosna waa kula hadalnay. Haddii oo aad tahay xildhibaan dad u shaqeeyo oo dad jeebkiisa ku jiro, ummaddan masiirkeeda iyadaa ka tashanayso, u soo celi. Haddii aad tahay nin maaragtay awood lagu haysana, uma shaqey kartid 5 milyan oo qofood, masiirkooda ma mateli kartid, mana qaadi kartid. In lagu ammaanay, in lagu maaragtay lagu faaniyo, waxba ma qiimo ma soo kordhinaysa. Ninka ragga waa kii maaragtay wax iska dhacshaa waaye, waa kii maaragtay xaqa dadkiisa u doodaa waaye, waa kii dadkiisa u dhintaa waaye. 5 milyan oo qofooda masiirkan aa haysatid iska leh, cidna kaama yeelayso maaragtay in maaragtay aa gorgortan ku kor suubiso, cidna kaama yeelayso. Adiga nintaasa kaa baxay. Abaabul waxaa looga fadhiyaa iyo nimanka ugaasyada sheeganayo, nimanka iimaanada sheeganayo, dhammaantood waxaa looga fadhiyaa inay ka soo hadlaan khaladaadka dhacaya. Waa u jeedaan. Aniga markii maaragtay dhibaato jirtana, macnaha guryaha gadaashooda ha gelina. Markii wax dheef la raadinayna, dadka ha u hormarina. Waxaa hoosta ka xariiqaynaa labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir dadka ka soo jeeda haddaan nahay, waxaan hoosta ka xariiqaynaa hadduusan imaamka ninka sheegto uusan ka hadlin dulmiga meeshan ka dhacayo, waxaan hoosta ka xariiqaynaa inuu asigana la mid yahay kuwan maaragtay dhulka dhulboobka ku jiro. Ninka ugaaska sheeganayo, haddaadan ka soo hadlin dhibaatada dadkan lagu haayo, haddaaba saa sheeganaysa ugaas aad tahay oo dadkan waa ugaaskooda aad tahay, haddaadan ka soo hadlin oo aadan wax ka dhihin, adigana hoostan ka xariiqanayna. Nin walbo maanta wax noo geysto hoostaan ka xariiqanayna anaga, waana la xisaabtami doonaa sida u dhaqsiyaha badan. Isla xisaabtanka waa noo bilowday. Cidna uma kama heebeysanayno, cidna kama gambanayno, cidna sharaf kama doonanayno. Dhulkan Yunis Daaweyna iskale, waxaa iskale maaragtay dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Ayagaa difaacanayo, ayagaana aayahooda iyo dadkooda ka tashanayo. Ninkii maaragtay isleh waa dhici kartaa ama waa xoogi kartaa, riyaa ku jirtaa ee riyada kasoo baxa. Barnaamijkeena Dhabka Hadal, tan iyo kulantidan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.